Mahadsan tahay. Kolley anaga maanta shirka jaraa'id waxaan ku qabanay xarunta gobolka Galbeed Garbahaarey. Hadee waxaan ka qabanay waxay ahayd uun u mahad celinayno ra'iisul wasaaraha warqadda uu soo saaray. Haddii waa arkaysa madaxweyne hore, madaxweynihii hore ee xilka u dhamaaday, wuxuu soo qoray warqad uu leeyahay, maxaan ku rahdaa, shaqooyinkii dalka laguma kala wadi karo uu leeyahay ayuu soo qoray. Kadibna ra'iisul wasaaraha wuxuu soo qoray warqad uu ku cadaynaya shaqadiisa u fasaxaysa, maxaan ku rahdaa, siduu shaqada u sii wadi lahaa iyo hogaamintii dalka uu hogaamin lahaa, cadaynaysa cidna inaan, maxaan ku hor istaagi karin. Annaga aad baan u hambalyeynay haddii aan nahay siyaasiyiintii ka soo jeeday gobolka Gada iyo dhammaan shacabkii ee gobolkaba. Xaqiiqdina heshiis baa dalkan hore ugu dhacay. Heshiiskaasna haddii qof keliya ma gaarin, wixii gaari waxay ahaayeen shacab dhammaan ku nool dalka Soomaaliyeed iyo in shanta dowlad goboleed ayay ahaayeen wixii gaari. Wixii lagu heshiina waxay ahayd in uu dalka hogaamiya ra'iisul wasaaraha, xukuumaddana uu sii wada doorashooyinka iyo, maxaan ku rahdaa, hogaaminta dalkan. Hadee waa hal meel ah dalkan waxaa lagu ogyahay maadaama qalab fara badan iyo qalqal uu dalki galay ra'iisul wasaaraha haddana laba madaxweyne dalka marhan, ra'iisul wasaaraha ayaa madaxweyne ka ah oo meesha hadda shaqada wada.
Waya.
Hogaamintana haddii in lagu qabsada sax maahan ra'iisul wasaaraha saas.
Waa mahadsan.
Marka annaga ra'iisul wasaaraha aad baan u soo dhaweynay, waxaana leeyahay ra'iisul wasaaraha shaqadiisa horey ha u sii wato. Doorashooyinkana insha allahu siduu hadda wada aad baan ugu kalsoonahay.
Waya, shukran.
Waad aragtay Jubbaland waa laga bilaabay aqalkii sare, Koonfur Galbeed waa laga bilaabay, waad aragtay Puntland iyo dhulka kalena way soo gudbin rabaan hadda iyo dowlad goboleedyada kale saddexdaana way soo wadaan arrintaas.
Marka
Marka doorashooyinka in la hor istaaga sax maahan.
waa mahadsantahay guddoomiye, waxaa iga warantaa.
Doorasho oo musharax waxaan leeyahay doorashada dhinaciisa ha ka wadahana ka garab istaaga.
Waya. Marka laga reebo warqadahan ka soo kala baxay xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ee muujinaya khilaafka u dhexeeya, adiga maadaamaad ka mid tahay dadkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Farmaajo saaxiib la ahaa, markii dambena ay isfahmi waayeen, maxaa og tahay oo aad intaan dadka Soomaaliyeed ugu dari kartaa oo dhinacyada isku hayaan?
Walaal, aad u mahadsan tahay. Dee madaxweyne Farmaajo oo madaxweynihii hore Farmaajo asaa hadda qabeen talada dadka, wuxuu haystaa ra'iisul wasaaraha ee qaranka oo hadda shaqaynaya. Sida hadda aniga aan ogahay ama aan qiyaasaya, ra'iisul wasaaraha wuxuu rabaa fikirka madaxweynaha inuu ku shaqeeyo siduu ka jecel yahay, oo musharaxiinta iyo dadkii wax dooran lahaa oo dhan inuu u soo saaro ra'iisul wasaaraha sidii uu jecel yahay. Waa sidaas, sababtoo ah wax kaloo la isku qaban karaba meesha ma yeelaan. Waad arkaysi ra'iisul wasaaraha wuxuu aadi rabay Nairobi, wuxuu la soo geli rabay shirar, wixii laga hor istaagiyey shirarkii dalkii dariskana lahaa oo, maxaan ku rahdaa, uu la soo geli rabay ayay ahayd. Ra'iisul wasaaraha wax qalad muusan sameynin. Haddii dal daris ah uu la shiro ama uu heshiis la qaato wax qalad ee maahan. Ra'iisul wasaaraha waqtigii uu joogay shaqo badan oo aad loo taaban kara ayuu qabtay.
Waya.
Waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowlad gobolka Gada aad bay u kala taagnaayeen. Waa laisu keenay oo dadkoodii ra'iisul wasaarihii Kismaayona wuu tagay, Gadana wuu imaaday, inuu Axmed xukumuuna sheegay meesha la yidhahda, maxaan ku rahdaa, Jubbaland.
Waya,
Waad arkaysi keliya khilaaf wax keliya khilaaf ka keenay maysan jirin, islaga keenay uu ahaa.
waa mahadsantahay. Waxaa ii muuqda. Waya.
Waxaa kaloo taagnaa Kenya oo hadda wax dhib ahoo weyn oo sidaa ah oo taagan aysan jirin, oo ina ganacsiga Kenya wixii qaladaad ay wada waa lagala hadlayaa, waana sax in lagala hadla, laakiin in, maxaan ku rahdaa, wadahadalkii uu furnaado, in xiriirka diblomaasiga la soo celiyo aad bay u wanaagsan tahay.
Waa mahadsantaha, laakiin guddoomiye,
Xiriirka baddana dee dadka umaba yeelo oo waxaa galay, waad arkayseen, waxaa galay maxkamad.
maya, waa labada way ka hadleen arrinta badda ma taagna.
Kama hadli karo.
War murtiyeedka labada dhinacba kumay caddayn in badda laga hadlay, meel way iska bari yeeleen. Laakiin waxaan rabaa, waxaad ka mid ahayd dadkii aadka u diidanaa Kenya, dagaal la galay, Gado tagay, ciidamo geeyey. Waxaad ka mid ahayd dadkii aadka ugu dhawaa madaxweyne Farmaajo. Waxaan xasuustaa dhowr jeer adigoo Gado ka hadlaya inaad Axmed Madoobe tiri madaxweyne ma ahan, waa nin qabiil. Axmed Madoobe aad u weerartay. Warkaadana caawa waxaa ka muuqda inaad ku qanacsan tahay in Kenya lala heshiiyo, wadahadal iyo ganacsi lala furo, inaad ku qanacsan tahay Axmed Madoobe inuu Jubbaland sii hogaamiyo. Maxaa iska kaa bedelay?
Walaal, aad u mahadsan tahay. Aniga waad og tahay shaqooyin badan ayaan halkan ka qabtay. Qabiilkan haddi wax uu galaya ma jirta. Aniga waxaan ka soo horjeeday ayaantii, waad og tahay, Jubbaland haddii wax khalaas iyo qayle oo weyn oo hadda noo dhexey maysan jirin. Wixii aan isku qabano waxay ahayd arrin siyaasadeed oo yar oo, maxaan ku rahdaa, mashaariicda dalka laga fuliyey iyo gobolka sidaa hala yeelay, waxyaaba noocaas ay ahayd. Farmaajo oo siyaasiyiintiisii laga soo celiyay rag ka mid ah Kismaayo Ayaan isku dhex darmanay, waa israacnay, isku siyaasadaan noqonay, gobolkii ayaan dhinac u goosanay. Haddina haddii annaga naftan hadda yaaba isku bilownay oo baasha dee qabiil hadduu israaca isaga naftiisaaba sii kala burburaya. Waxaan ku heshiinaa waxa dee wanaagsan oo sax aysan ahayn. Farmaajo wuxuu sameeyey markii dambe dad isaga jifo ku ah oo hoosa ayuu haddana dhinac shaqadii ugu sii dhiibtay. Anigi oo siyaasi ahaa oo shaqadii ka tanaasulay oo lagaa bedelay layidhaha iyadoo sharci ahayn anoo ka tanaasulay waxay reer ogeed Xamar. Marka lama dhigi karo ninkaas hadda dal buu hogaaminayaa, dal iyo dad midna laguma aamini karo aniga sidaan ogahay. Waxaana leeyahay ra-iisul wasaaraha qaranka maadaama loo gartay oo shanta dowlad
Marka aragtidaada maadaama Axmed Madoobena aad la shaqaysay, Farmaajona aad la shaqaysay, yaa ugu dhow saxnaansho oo aad leedahay way mudan yihiin?
Aad Axmedooba aada u saxan markii la yidhaahda yaa u dhow, markii la yidhahda Axmedooba aada u saxan, sababtoo Axmedooba waxaan isku haynay wax qabiilna maysan ahayn, wax qoloqolona maysan ahayn. Waxaan isku haynay waxay ahayd gobolka siyaasadiisa sidaana lagu hogaamiyey waa qodob, mashaariicdana laga fuliyey si qaldan oo mashaariicda ay wasaaradaha qaarkood maxaan ku rahdaa u qaldayeen, waxyaala noocaas baan ka wada hadlaynay. Laakiin ninkaan nin qabiilayna ma aysan ahayn, nin fidna maxaan ku rahdaa iyo dadkii burburka soo kala dhexmaray balaya dhex dhigaana maysan ahayn. Wax weyn oo hadda maxaan ku rahdaa dhibaato uu gobolkan uu ku haynay ama gaar ah maysan jirin.
Waaya
Wuxuuna ahaa nin dadkiisii dalkiisi in la isku wada aadi jecel. Marka anigoo aysan cidna igu soo celina waxaan go'aansaday markaan arkay labadan isu fiiriyey inuu wanaagsan yahay Axmed dalkan uu hogaaminayo gobolkan, haddana saa maxaan ku rahdaa gobolka hadda Jubbaland saa hadda maxaan ku rahdaa madax ka ah inaan la maadaama uu yiri ra-iisul wasaarihii dalkana ee Jubbaland, aniga maxaan ku rahdaa inay hoos imaanaysaa Axmed aan wakiil leeyahay, maadaama uu yiri shabaab ma aadayno, waxaan aadayna waa dowladda inaan la shaqeyno, waa dowlad goboleed soo jirnay oon ka soo inaan la shaqeyna.
waaya waaya marka ayaan dhexe waxaa jirta marka waaya marka ayaan waaya gudoomiye, ayaan dhexe waxaa jirtay hadallo ay dadku aad u qoreen oo markii aad madaxtooyada isku dhacdeen oo aad ka degtay gobolka Gedo, waxyaabihii la oranaya ama la qorayay waxaa ka mid ahaa in la yiri labadii qof ee xaqdarro ku heshiiya xaqa isku dira.
Kadibna
Ma la oran karaa adiga madaxweyne Farmaajo markii horeba kumaynan heshiina wax dan guud ah?
adeer aad u mahadsan tahay. Waa tan ayada ah, aniga waxaan u haystay nimanka niman dowlad ah oo u socda waxqabadka dalka Soomaaliya iyo dowlad ahaan u socda ayaan u haystay. Waxay noqdeen nimankii uu duqu hogaaminayay dad deegaan ba aan hayn oo ku duulaya inay dal qabsadaanba u socda, oo dowlad goboleedka Jubbaland inay madaxweyneyaal iyo ku-xigeenno ka noqdaanba u socda ay noqdeen. Iyo arrintaasna arrin lagu heshiinayo ama lagu heshiin karaba maahan. Marka xaqdarradaas ka soo baxdayna taasaaba ka mid ah. Marka
Marka ma dhici kartaa in hadda Axmed Madoobe aad leedahay nin wanaagsan weeye, aad ammaanayso, aad maalmo ka horna dhaliilaysay, ujeeddadaadu inay tahay inaad xil raadinayso maadaama xilligii doorashada lagu guda jiro, rabtid ugu yaraan haddaadan xil helin inaad saameyn ku yeelato?
walaal aad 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 u mahadsan tahay. Aniga xil haddaan helay haddaanan helinba inaan shaqeeyaan diyaar u ahay. Markii hadda liiga bedelay iyadoon sharci ahayn inaan shaqeeyo oo ragga hadda sii joogo aan la sii shaqeeyaan diyaar u ah, anoonan xil haynin. Xil inaan helay inaan helin aniga hadda maxaan ku dhaha wax iigu fadhida ma jirto. Siyaasi waxaan ahay gobolka Gedo ka soo jeeday inuu shaqeeyana diyaar u ah. Laakiin markaan arkay aragtida hore oo dowladnimo inay meesha socota aan u haystay, markaan arkay waxa meesha ka dhacay ama xaaladda sida ay isu bedeshay ama ninka hogaamiyaha oo Farmaajo oo dalka hogaaminayay siduu u shaqeynaya aan arkay ama uu dadka u kala sasaaraya, waxaan u gartay dad dhul raadis inay yihiin ragga ayaga ah oo maxaan ku rahdaa meesha loo socdaba aad baan u dareemay. Marka insha Allahu tacaala waxaana leeyahay ninkaas dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed midna inuusan hogaamin karin aan jeclahay.
Waaya waxaa jirta markaad ka baxday magaaladan oo aad Gado ku laabatay in la yidhi lacag deen ah oo lagu lahaa oo hotel ay dowladdu dejisaha Axmed Madoobe ah ka bixiyey, warar noocaasaa jira. Marka ma jirta adigii Axmed inaad heshiiseen doorashadii Gedona aad ka qayb qaadan doonto oo aad isku wanaagsantihiin, ma jirta?
Aad umahadsantahay Axmed asaa hadda xukuma Jubbaland. Doorashada Gadana aad baan ugu qayb qaadanayaa. Aniga hadda waxaan u ogolahay inuu Gada Axmed xukuma, waa ogolahay, asaan madaxweyne ka ah Jubbaland, doorashadana inuu hogaamiyo ogolahay. Gobolka Gada doorashada inay ka dhaxdana cid la weydiinayo ma jirto, sababtoo ah waxay ku qoran tahay heshiiskii iyo maxaa shaqada la waday. Gobolka Gada doorashada inay ka dhacdo aad baan u soo dhaweynaynaa. Amnigeeda waxaan rabnaa inaan sugno 100% in doorashadii ay ka dhacdo, dadka inay xor ahaadaan oo kuraastooda aanan la boobin, 16-ka kursi inaysan Villa Soomaaliya aysan shaqo ku yeelanin iyo qof ka socdo, in ra-iisul wasaaraha iyo dadka guddiga doorashooyinka iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland intaba inay wakiil ka aadaan iyo beelaha ay ka soo jeedaan dadka la dooranaya intaas inay wada maxaan ku rahdaa wakiil ka wada ahaadaan.
Waaya
Kursigaasna 101da qof oo shacabka ka soo jeeda inay doortaan aan diyaar u ahay. Qof la boobi karana ma jiro, in la boobana diyaar umanayn. Inay doorasho ka dhacdana aad baan u jeclahay gobolka, waana ku faraxsanahay.
marka magaalada markaa ka bixaysa ma jirtaa wax gacan ah ama taageera ah oo Axmed Madoobe ka heshay?
Wadaad aad umahadsantahay. Axmedow waa ka helay taageero, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha dowlad goboleedyada ay ku wada hadleen in maxaan ku rahdaa La fasaxaa dadka ku xayiran oo reer Jubbaland ee dadka kala hadlay kamid uu ahaa. Ra-iisul wasaaraha markuu baaray amaba uu dib u raacay in dadka shacabka lagu dhibaateynaya garoonka, waa kan amarka ka bixiyay oo dhoweed is-horitaag marka lagu sameyna tillaabada uu qaaday waad og tahay oo sida qayxaneed uu u qaaday. Waa tan hadda maxaan ku rahdaa khalaafkeeda uu taagan weli aan hadda sidaan qiyaasaya, sababta rag siyaas rag buu ku bedelay ra-iisul wasaaraha oo amarka jiiyey. Ilaa waqtigan ragga ayaga maxaad u bedeshaa, maxaan ku rahdaa, xataa khalaafkeeda uu badan yahay waxa lagu haysta.
Waaya marka
Ra'iisul wasaarahana asaa amniga iyo siyaasadaba xukuma iyo dhaqaalaha iyo tan dibadda iyo tan gudahaba asaa xukuma.
waaya marka wax intaa dhaafsiisan waay
Ciduu doonaa bedeli kara, ciduu doonana asaa maxaan ku rahaa inay la shaqeysa ay.
wax intaa dhaafsiisan ma jirtaa oo taageera ah oo aad ka heshay maamulka Jubbaland intii aad Xamar joogtay oo aad doonaysa inaad Gado ku laabato?
Walaal mahadsantahay. Maamulka Jubbaland waa qasab, waa wada shaqeynaa, waa isku xirannahay, inaan sii wada shaqeynana insha Allahu tacaala waa jeclahay. Dhinac taageerana waa ku qasbanay haddii maadaama mar haddaan la shaqeynayo isgarab taagannahay, waa isku qasbannahay inaan wada shaqeyna. Waana ka helaya insha Allah, waana ka helaya haddii Ilaah ka noqdo.
Waa kusoo gabagabeynayaa. Gado intii aad joogtay oo aad madaxtooyada Soomaaliya la shaqaynaysa, dagaalo qaraara ka dhacay, dad badan oo ay ku jiraan haween iyo caruura dhintay. Marka dagaaladaas waxay dadka qaar ku micnaynayaan ahaan dagaallo qabiil. Maxaa u aragtaa hadda dagaalkii aad beri hogaamin jirta?
Walaal aad u mahadsan tahay. Dagaalkaas dagaal haddii wanaagsan muusan ahayn, wax in laga aqliyaysto u baahan ayuu ahaa. Dee ninka hogaaminaya oo dagaalka dadka iyo dalka gelinaya hadii waa ninka hadda raadinaya madaxtooyada hadda jooga oo xilka raadinaya. Kolley insha Allahu xisaabtankeeda wuu imaan doonaa, waana laga aqliyaysto. Hadda maanta dee dalkii iyo dadkii Ilaahay baa soo dhaafiyey. Dad fara badan oo shacabna way ku dhibaatoobeen, dad fara badan oo shacab ahna way ku barakaceen. Haddana maanta waa laga soo gudbay. Waxaana arrintaas mahaddeeda iskale ra-iisul wasaaraha qaranka. Intuu asaga imaaday wax khilaaf oo carrada ka jira ma jiraan. Shanta dowlad goboleed iyo dowlad goboleedka, shan dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ba aad bay u wada shaqeynayaan, way isku xiriiran yihiin ra-iisul wasaaraha. Waad aragtay xaduudda Kenya oo khilaaf uu ka taagnaa ama gudaha Kenya oo khilaaf uu ka taagnaa oo maxaan ku rahdaa la coleysiisanay oo dadka lagu diray. Waa kan maanta ra-iisul wasaaraha ay wada hadlayaan oo maxaan ku rahdaa safaaradihii gudaha iyo gudaha Kenya.